Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada khayaarta, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Magaalada Kismaayo, xaafadda Guulwade, waxaan ka bilaabay maanta mashruuc cusub. Mashruucan cabirku ku fadhiyo waa 8.5 oo lagu dhuftay 21. Mashruucan waxaa ka dhisi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ama ka qorsheynay saddex apartment wax la dhihi karo, yacni ilaa saddex qaybood, si haddii loo jamciyana laba qaybood la dhihi karaa. Yacni mashruucan wuxuu ka kooban yahay saddex qol, laba musqul iyo jiko oo apartment gooni ah, sidoo kale laba qol iyo laba musqul oo ayagana apartmentigooda oo gooni ah, iyo qolkan hadda aan hormarayo oo ah qol horey u dhisnaa, laakiin aan si fiican usii dayactiri doono, isagana musqul gooni ah ayuu yeelan doonaa. Waa qol dukaan oo dhanka u furan wadada, musqul gooni ahna waa siinay. Qofka clientiga noo ahaa ama macmiilka waxa uu ka fikirayay in maadaama xaafadda Guulwada ay tahay downtownka magaalada ama meelaha u dhow shirkadaha iyo suuqyada u dhow ay tahay, kiro inuu ka helo. Marka anoo sida u fikirayno, dhulkii aan u beeqaaminay, si qurux badanna waa ugu naqshadaynay, inkastoo privacy uusan lahayn oo waxaa weeye derbi dhexe aan xoogaa dhulku cariiri nagu noqday. Haddana waxaan sameynay inay noqdaan laba villo oo kala go-an. Waxaa weeye mid walbana goonideeda ay jikadeeda u leedahay, musqulaheeda ay gooni u yihiin. Marka waxaan ka dhisnay shan musqul iyo lix qol, laba jiko iyo barando. Mashruuca intaas uu ka kooban yahay. Marka corridorkiisa hadda dhismihiisa noo bilowday. Marka qaabka aniga aan wax u dhiso iyo qaabka u soo dhaweeyay macaamiisha reer Kismaayo waxay tahay in kow aan survey points aan kasoo qaadano fieldiga ama meesha laga dhisi rabo dhismaha, kadib aan ogaano dhismaha iyo qaabka u yaalo, kadib aan naqshadayno, waxaa weeye computer anagoo ku naqshadeynayno, kadib naqshadii ayadeed inaan kusoo qaadano GPS-ka. Then waxaa weeye markaan imaano meesha fieldigana, sidii computerka aan ugu sameynay inaan ku apply garayno. Hadda ujeedaa limeskani waxaa si toosan yihiin. Wax fooskuadana la yiraahdo shaqadanada ma ahan, wax layman iskhilaafsan iyo guri qaloocan shaqadanada ma ahan. Marka waa idin soo dhaweynaya reer Kismaayo dhammaantiin. Shaqo nadiif ah, wax qurux badan ayaa idin ballan qaadayaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay shirkadda Dhismo Samo Construction and Design Company. Inta ogeysiiskaas waa muuqaalkeena maanta oo taariikhda tahay 11-da bishii sideedaad 2025-ta ayaan bilownay mashruucan. Markaa soo dhawaada.
Halkan waxaa weeye waa musqushii bannaanka ahayd waaye. Albaabkan waa xiri doonaa insha Allah. Meeshaan derbi caadi noqonaysa. Halkan waa musqul kale. Musqushaan waxaa ku furi doonaa qolkan. Oo qolkan irid bannaanka wuxuu noqon doonaa qol musqushiisa leh. Halkan waa jiko. Halkan jiko waaye. Halkan waa jiko, cabirkeedu waafi yahay halkaas ah. Halkan waa qol. Halkan qol waaye. Halkaasna waa qol kale. Waxaa kasii dambeeya qol kale oo master room ah. Halkan waxaa ku jira marka meeshaas dambe waxaa ku jiro laba musqul. Qolka master roomka waxaa kaloo jiri doono qol kale oo master room asagana halkaas ah. Halkan ayadana waxaa ku jirto musqul ay isticmaali doonaan qolkan iyo qol kaloo halkan ah. Waxaa kaloo kuu soo haray halkan haddaad dib ugu soo laabto kooridoorka. Halkan waa jiko. Jiko kale waaye. Yacni gurigan wuxuu yeelanayaa laba jiko. Jikada inta ah iyo midaas xagga ah. Halkaana waa barando weeyaan. Halkan waxay noqon doontaa barando. Qaybta soo hartay marka waxaa weeye waa xooshka guriga, waa parking waafi ah. Derbigaasi waxaas waan dumin doonaa insha Allah.